Waxaa soo baxayo wixii muddadan dheer mataqaanay aan ka digeynay ee ku saabsanaa khilaafka ka dhex dhashay Soomaaliya iyo Etoobiya, markii Muuse Biixi Cabdi iyo kuwo kale oo isaga la socdo baahan ay baddi iyo barriga Soomaaliya ay siiyeen. Balse arrintaasi dad badan oo reer Somaliland ah way u sacabatumayeen, laakiin xalayba xaqada dhabta ah ayay ogaadeen markii la taliyaha dhanka amniga Abiy Axmed, waa Ridwaan Xuseen, uu arrimo badan uu banaanka u keenay. Xaqiiqatan arrintaasi markay dhacday dadka baraarugeen oo mudaaharaadyo la sameeyey oo qaylo la bilaabay oo la ogaaday khaa'in wadan inuu yahay mataqaana Muuse Biixi iyo Kaahin iyo inta mataqaana ka agdhow. Dadku weli ma baraarugsanaa ilaa iyo hadda, way u sacabatumayaan, balse xaqiiqada dhabta ah hadda ma ogaan doonaan, laakiin markay ogaadaanna mar wax laga qaban kara mataqaana ma xaqiiqatan. Innagu waan jecleen dadkan walaaladeen in mataqaanay si nabadgelyo ah, xitaa Soomaaliya waxay awoodaa in mataqaana Somaliland sii dayso, xornimo qaadato, ay dowlad noqoto, balse Soomaaliya dooni mayso in dhulkooda la qaato. Jabuuti waa xitaa yayna doonin in la qaato, iska daa wax kale. Marka bal waxaan dul istaagi doonaa marka waraysigii laga qaaday Ridwaan, waa la taliya dhanka amniga ee Abiy Axmed, iyo waxyaabaha uu ka hadlay iyanu qodob qodob dul istaagi doonaa. Ridwaan wuxuu sheegay meesha horta la siiyey inay tahay Lughaya, lagu wareejiyey, ciidankoodana ay tegi doonaan, oo xalay halkan ka timid lafteeda in Aw Bare ciidamo ilaa 7 guuta gaarayo inay mataqaana ay gaareen. Ridwaan wuxuu sheegay saxiixa inuu ahaa muddo 50 sano, balse iyagu ay doonayeen in looga dhigo 99 sano ama 100 sano, waayo wuxuu yidhi intaasaa mataqaana ayaa nagu filnaan lahaa, laakiin haba ahaatee 50-ka lafteeda wuxuu yidhi waa laba jiil, waa laba jiil. Muxuu ola jeeda marka waa laba jiil? Waa laba jiil. Etoobiya waxaan ogeyn haddii lugta ay soo geliso dhulka Soomaalida qayb ka mid ah in sida looga saaro ay aada u adag tahay. Ka hor Etoobiya intan kusoo gaarin baa la iska celiya, laakiin marna hadday lugta ula soo gasho ma iska saari kartid. Waa laba jiil. Wuxuu ola jeedaa wiilka markay Etoobiya ay tagto, muxuu ahaa, Lughaye ama Sayla miday noqotaba ay tagto, waxaa tegaya makalkayaagooda oo haweenkooda wato, dadkoodaa degaya, deegaan bay ka dhiganaya, waa iyagaa iskale. Markay deegaan ay ka dhigtaan, wiilka maalinkaas islaanta uurka hadda leh ay ku dhasha meesha ayada ah, 50 sano isagoo jiro oo meesha ku gaaray, ma kula tahay inaad dhehaysa mataan dhulka anaa iska lahaa? No, ma dhigi karti, suurtagal maaha. 50 sano nin mataqaana meel uu ku noolaa oo isaga inuu leeyahay aaminsana ma dhigi karti. Wiilka maanta 25 jirka ah ee askariga ah ee makalakayaaga ee mataqaana halka ayada Lughaye tegay ee joogo, ku guursaday, ku dhaldhalay, 50 sano kadib waa 75 sano jir. Ma ka kari marka? May ka kari mayse. 50 sano meesha ku noolaa buu kuleeyahay. Taasuu mataqaana ayaa laga fikiraya, waa laba jiil buu leeyahay, laba jiil yaa mataqaana ay ka fikirayeen. Sidoo kale wuxuu raaciyey Somaliland, wuxuu yidhi marka annaga aan tagno saldhigga, aan tagno, dhisanno, degno, kadib baan la raadin doonaa aqoonsi. Reer Somaliland hala fikiro aqoonsiye bo hees la daarta iyo qayli calanka tawxiidka marka lagu buraanburayo, lagu niikinayo oo Ilaahay dambiye laga gala waaweyn. Bal calanka ka daaya tawxiidka marka qaada, ilma adeerayaalo, calanka tawxiidka ka qaada, wax kala saara. Waan ku niikin oo muusig waan ku tumi oo waan ku tuman maanta 12-ka tawxiidna ugu qoran yahay, taasaa idinku filan cuquba. Bal ka soo laabana marka. Wuxuu yidhi markii aan degna kadib baan aqoonsi la raadin doonaa, haddaan doonaan lama raadinayno wey. Marka hadalkaasi maanta iyay ka kacay dad badan reer Somaliland, aqoon-yahanadoodii inta badan kor way aamusnaayeen, hadday khayri bilaabeen. Inna goorma bilownay? 2021 ilaa haddaa mataqana ayaa waday damaca Etoobiya ee Somaliland ka magan tahay. Laakiin maanta Ridwaan Xussein nimankii Abaagadash markay imaanayeen wuu la socday, laguma qaban kaamirada, laakiin wuu la socday, iyaga basaa lagu qabanayo. Ridwaan marka ayada halkaas wuxuu kula kulmay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo waxa uu lacaga siinayo la kulmay oo ka dhaadhicin barnaamijkan inay xagga ay tagaan. Muuse isagoo ka dharagsan baashan asaga ah oo caadi ah oo miir qabu tagay Addis Ababa oo heshiiska markaana soo gala. Marka waa la raadin doonaa reer Somaliland aqoonsi iyo mataqaana ay taagan. Hadday dadku ogaadeen marka war Etoobiya waxaan ay sheegaysay leeda waa la raadin doonaa waa maxay? Tani markii heshiiskii uu Muuse ka soo noqday waxay hadashay Etoobiya 7 jeer, afar waraaq ba hal mar soo direen, intaasoo jeer oo kale hadleen, way u kala hadlayeen oo mid ba waxbay sheegayeen.
Laakiin marna maysan soo hadal qaadin innagu waan ictiraafnay Somaliland, innaguna waan la raadin doonaa. Balse Ridwaan hadda wuxuu sheegay inay la raadin doonaan markii saldhig la sii ay degaan, markay degaan la sii maa, markay degaan oo ciidamadii mataqaana badda yimaadaan oo kuwii makalkaaga mataqaana lugta la geeyo oo dhulkaa la sifeeyo oo wax alle iyo wixii Samaroon iyo Ciise degan laga taxaa meesha oo laga raro, kadib bay mataqaanaa yaan la raadin doonaa. Haddaan doonno ma la raadinayno, waayo meesha aan rabna waan degannahay. Taas waa cad ugu yahay reer Somaliland. Inta miirka qabto ee wanaagsan way fahmi karaan Etoobiya iyo dhaqankeeda iyo dhibkeeda. Dad badan waxay ku doodayeen annaga waagii mataqaanaa aan dagaalina dowladda kacaanka dhulkoodaan u qaxnay, iyagaana badbaadiyey, oo mayna qaxin dhulkooda. Waxay u qaxdeen muxuu ahaa? Dhulkiini buu ahaa, dowlad deegaanka idinkaa iskale. Xagee u qaxdeen? Meel kale xagee tagteen? Haddaad tagteen dhulka Oromiya noo sheeg, ma maxaa tagteen mataqaanaa meesha la yidhaha Nasred iyo Addis Ababa ma tagteen? May, mina tegin. Dowlad deegaankaa tagteen. Dowlad deegaanka dhulkiini wey, yaad marti oga tahay. Oromo marti oma tihid, Axmaara marti oma tihid. Wax abaal ay kugu leeyihiin malaha, suurtagal maaha. Haddii ay Naasreed ku geen lahaayeen oo qaxootinimo ku qaabil lahayen, ha Oromana mau joogin waagaas. Oroma qaxooti bay lafteeda. Dadkii meesha waaga xukumayey waxay ahayd nimankii mataqaanaa dhibka badnaa. Nimankaan waxaa idinka dhexeeyey iskaashi ah inaad dowladdaas gacanka aa wada ridaan buu ahaa. Wax adin keliya kuu kooba mataqaanaa ma ahayn. Waa iskaashateen, gaashaanbuur baa samaysateen keliya. Laakiin wax abaal uu kuu galay qofka asaga ma aha. Abaal kuma gelin Etoobiya, weligeed kuma gelin abaal. Balse weligeedba Etoobiya waxay doontaa ay raadinaysay hagardaamo iyo dhibaateyn dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Tan baana ka mid Muuse iyo kuwo kaloo caadaqaatayaal ah oo baahan oo gaajo dilayso ood moodaba in mataqaana weyn wax dhadhamininba. Muuse ma naqaana gaajada intan leeg meel ku arkay. Dhulkii buu iibiyey, dadkii buu iibiyey, oo wuxuu iibiyey mataqaanaa badihii, dhulkii buu iibiyey, isagii baa is iibiyey. Dharkiisa xataa maar wuu qaaday, wuu soo iibiyey. Dhar xataa wuu soo gatay, dharkiisa wuu gaday, wuu iibiyey. Kootiga xulka madow mataqaana muxuaha gareyga ayuu ka soo reebtay gareyga. Odag waa gaajisay. Soomaaliyay laba laba doolar aan isku qorno, odaygaas lacagaan ururino, qaaraha loo ururiyo si mataqaanaa bal baahidaas ay uga yara degto. Waa la yaaban yahay, dhib baa taagan. Reer Somalilandna wuu waalay, laakiin maanta waxaa moodaa qaybo kamide intaan qayrinayna inay hadda fahmeen. Xaqiiqatan inagu naguma aha Soomaali nacayb nagama aha, balse waxaa weeye Etoobiya nacayb bay naga tahay dadkeenaas in dhibaatada loo geysan doonaan ognahay. Waynu soo aragnay dowlad deegaanka Soomaaliya siduu ku baxay baan ognahay. Maalinka haddaan dooni mayna meel kale in Etoobiya maanta inta soo geliso dhibaatayso oo dhibka hadda haysta ka daran la keeno, no, ma doonayno. Balse maantaynu awoodnaa in iyo af iyo adin iyo aqli iyo maskax aan iskaga celino. Etoobiya maanta dhahdo iga joogo, kaa joogo, laakiin hadduu ku imaado Soomaa kaama joogayo. Maca salaam, waa suu kuu soo galay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo koobayaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.